Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah weriye Cabdulaahi Kulmiye oo maalintii labaad si sharci darraa ugu xihan dowladda Soomaaliya. Gabar sheegtay in hindhowaan la afduubtay oo Kulmiye la hadashay sida ay wax ugu dhaceenna kaga sheekaysay. Taliya Xijaar oo kormeer ku sameeyey baraha kontarool ee magaalada Muqdisho. Kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta lagu wado inuu furmo. Kumanaan ruux oo la sheegay in biila-aan baahsan ay ku haystaan degmooyin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waa subaxnimo Isniina, taarikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Amaal Yuusuf Macalin. Warka subaxna waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran. Gabar sheegtay in dhowaan la afduubtay ayaa Raadiyaha Kulmiye kala hadashay siday wax u dhaceen.
Afduubka loo geysanayo carruurta iyo haweenka ayaa waayadii dambe ku soo badanayay degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo wax ka yar 24 saac gabar 16 sano jir ah laga kaxaystay xaafadda Shandageed ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waa arrin cabsi iyo argagax ku abuurtay waalidiin badan oo qaarkood ilaa iyo haatan aysan jirin meel ay ubadkooda ku sheegaan, waxaana falalkan caasimadda ku soo badanaya muddooyinkan geysta kooxa burcad ah, kuwaas oo la sheegay in madax furasho ay ka dalbadaan ehelada carruurta iyo haweenka ay afduubtaan. Maryan Cabdikariin Nuur waxaa maalmo ka hor laga kaxaystay nawaaxiga Digfeer. Idaacadda Kulmiye ayay la hadashay iyada oona ka warbixinaysa sida ay ula dhaqmeen kooxihii afduubkaasi u haystay intii ay gacantooda ku jirtay.
Koy anoo wadada taagan ahaa igu shuba biyo, baabuurka anaa fura iska raacay. Kadib aniga wax waa arkaayo, waxna waa maqlaay, laakiin ma hadli karin. Se ii wadan, ii wadan, ii wadan, mar dambe aa xaal karoode aadhe war intaa ii wadiin iska daaqada dhinaceeda gacmaha la aaday, gacanta iga soo qabta saar oo iyo maroojiyey madaxa arbashiisa iyaa dhufte, wax oo bahal dhal ku jiraan oo inta afka ka fur oo sanka ii saaray. Ani dhan mugdi, xaalad mugdiya gale, waxna ma hadli karin, mana dad ma ujeedin, mugdi aniga dhan ku jira cabaar. Wadada waxay ahayd Digfeer, markii jaamacadda dhinaceeda usoo goynayay waxaa raba dhinacaas inaa ka raac mooto. Digfeer dhinaceeda wada jaam u ahay, gaariyaasha cadcadka inuu ahay.
Imise qofaa saarnad gaariga?
Laba qof, hal naag oo baabuurka wadays iyo nin gadaal ku jira. Wallahi ani meel igeeyey ma aqaan, laakiin meel oo duuraa ligeeyey. Kadib waa meesha baabuurka uu banjaray, baabuur marka uu banjaray kadib way degeen labadooda, mobile ay ku hadlaayeen. Waa kasoo degay baabuurka, waa iga soo daba imaadeen, waa igu dhuftay, naa ku laabnaaya baabuurkaada ile saa marka darbi igu dhuftay, carraa intaa qaataa indhaha ugu shubtay. Waa kasoo fogaaday, waa guurguuray cabaar, soo guurguurta, waa soo istaag, waa dhece, waa istaag, waa dhece. Kadib waa soo orday, dad aa meel fog ka arkay, waa feeliiman i maqleen, qofna iima soo jeesanay. Cararayo cararayo, markaa arkay guryo iyo meelo iska dhadhow yihiin, tartiibaas kaa socda sida cabaar u lugeynayo, wax baabuur wax dhan ma arkin. Wadaa ka bax, wado kale kusoo laabtay. Kadib waxaa arkay laami oo istaajistay, mootooyinkaasi fiiriye, mooto nin shig ku jira istaajista. Waxaa dheh, walaalow, jaamacad simagaa rabaa, hal baabuur bar waa soo raacay, mobile ii dhiibaa dheh. Familka wacday markaas, mobile ii dhiibay, hooyo soo wacday.
Geesta kale, Maryan ayaa sheegtay in cisbitaal ay tagtay si ay u hubiso xaaladeeda caafimaad, hase ahaatee caafimaadkeeda uu yahay mid badqaba.
Wallaahi waxse iila muuqdeen baash madax markaa liu dhufta aniga dhan wareero oo baash intoo furo oo sanka ii saaraya, wax dhalee ku jira markii sanka lii saaro dib wax dhan ma ogaaneen. Haa, way urayeen waxa. Haa, dhaktar waa ligeeyey, faleembooyin waa liigu duray, saddex faleembo. Waxaa kaloo ligeeyey meel oo raajo madaxa liiga saaray, feeraha waa liiga saaray raajo. Waxaa ligeeyey sidoo kale kombyuutar caloosha liiga saaray. Wax ma qabtay dheen, waa fiicanta, keliyaheedii beerkeeda way nabad qabtaa gabadhaada dheh. Hadda guriga jooga waa fiicana, waa nabad qabaa. May walaahi, laakiin xalay ilaa iyo maanta 6 saac waa isku hurdayle, alaalaxa ahay. Hadda waxa ka dambeeya waa fiicana. Liis tarbiya meeshaas eed waa aada hooya ii wada laakiin.
Xiriir aanu la sameynay laamaha ammaanka Soomaaliya si aan wax ugu weydiin arrintan ayay ka gaabsadeen, mana jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan falalkan xatooyada ah ee loo geysanayo carruurta iyo haweenka oo Muqdisho maalmahan dambe joogta ka noqday.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye oo ka tirsan KNN ayaa maalintii labaad si sharci daraa ugu xiran dowladda Soomaaliya.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan shaqaalaha Radio Kulmiye ayaa maalintii labaad si sharci daraa ugu xiran dowladda Soomaaliya, xilli habeen ka hor ciidamo ka tirsan NISA ay si qasaba uga kaxaysteen gurigiisa. Ururada saxaafadda Soomaaliya, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ayaa dowladda Soomaaliya si wadajira ugu baaqay in xorriyaddiisa la siiyo wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow, waxayna ku tilmaameen xariggaasi mid ka hor imaanaya madax bannaanida iyo xorriyadda hadalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka dalbaday madaxda dowladda in xabsiga laga sii daayo wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ciidanka nabad sugidda u xireen waraysi uu ka qaaday ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaysan jirin cid soo xirtay xorriyaddana ka qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin xilligii uu shaqaynayay Aljasiira, isagoo tilmaamay in duurka uu ku waraysan jiray madaxda sare Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tibaaxay in ku-takrifalka awoodda ay tahay dulmi, taasna ay horseed u tahay qaranjabka aan weli kasoo kabsan la'nahay. Sidoo kale waxaa arrintaasi si kullu cambaareeyey wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sheegay in xorriyad kaxayuubinta muwaadinka uu xeer uga yaalay ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xirfadle xirfadiisa lagu xidho in ay tahay xaaraan, uusanna jirin xeer bannaynaya mid xarrimaya mooye. Waxa uu tibaaxay in dhaqanka dowladnimada inay ka mid tahay in xeerka la raaco lana dabaqo. Isagoo sii hadlayey ayaa waxa uu geesta kala sheegay in muwaadin Soomaaliyeed in gurigiisa loogu dhaco in ay tahay dhaqan lagu yaqaano jabhadaynta. Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure ayaa tilmaamay in weriyu uu xaq u leeyahay inuu waraysto cid kasta oo ka mida bulshada, waxa uuna dalbaday in xorriyaddiisa la siiyo weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Wax sharciga oo diidaya in Xaaji Abuukar Cumar Cadaan la waraysaa ma jiraan. Xaaji Abuukar waa nin ganacsadaha oo caanka ah magaaladan. Haddii Alla kure, wariyuhuna wuxuu xaq u leeyahay inuu waraysto ganacsade, inuu waraysto dadweynaha dariiqa maraaya waraysto, inuu mucaarad waraysto, inuu muxaafid waraysto, cid kasta inuu waraysto xaq uu leeyahay. Marka Cabdulaahi Kulmiye wuxuu ahay weriye ka shaqeeya warbaahin madax bannaan oo xoro u ah bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa ka dhex jira iyo waxay aaminsan yihiin intaba inuu soo bandhaan dhigo. Marka ma garanayo sharci u diidaya haddii Alla kuri Cabdulaahi Kulmiye inuu waraysto Xaaji Abuukar. Waxaan ognahay haddii Alla kuri saxaafadda Soomaaliya dhibaatooyin badanay soo martay, dilay soo martay, xarigay soo martay, cagajuglaynay soo martay, caburisay soo martay, welina waa ay ku jirtaa, haddana ma aysan aamusin intaas. Marka insha Allahu haddii Alla ku roon yahay, inta Soomaaliya jirto waa jiri doontaa saxaafadda Soomaaliya. Maantana ma joogtaba xilligii idaacadaha afka la qaban jirayo, dee qof walba uu mobilka uu gacanta ku sitaa warbaahin u ah. Marka xilligii wax la caburin jiray in lasoo dhaafayaan aaminsana. Anigu ma rabo haddii Alla kuu roon yahay sidii nin dambiila waxaan codsanayaa in la sii daayo inaan idhaah. Waxaan leeyahay sharciga ha la ilaaliyo, maxkamadna ha la horgeeyo haddii dembi lagu hayo. Haddii aan dembi lagu hayn waa lagu xadgudbay. Haddii Alla kuu roon yahay hana la sii daayo, xorriyaddiisa ha la siiyo, hana laga magdhabo gafkii loo geystay.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa maalintii labaad si sharci daraa ugu xidhan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, iyadoo sharciga dalka uu dhigayo in qofka muwaadinka ahi uusan xirnaan karin muddo intaas la eg haddii aysan xukumin maxkamadda.
Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, iyo saraakiil la socotay ayaa xalay magaalada Muqdisho ka sameeyey kormeer lagu qiimeynayo xaaladda ammaan ee caasimada dalka ee Muqdisho. Saraakiishan ayaa kormeer ku sameeyey degmooyinka Howlwadaag, Yaaqshiid, Hiliwaa, Warta Nabadda, Hodan, Kaaraan, Kaxda iyo dhammaan baraha kantarool ee ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliya. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska, ayaa askarta ku sugan baraha kantarool ee lagala socdo dhaqdhaqaaqa caasimadda wuxuu kala dardaarmay inay dhowraan anshaxa ciidanka oo si wanaagsan ula dhaqmaan dadka ay baarayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 13-kii bishan ku dhawaaqday inay qaaday dhagxaantii horey ay u dhigtay isgoysyada isku xira Wadnaha iyo Maka Al Mukarama, inkastoo gaadiidka dadweynaha aysan ka gudbin maadaama ciidamada ku sugan ay dhigteen biro iyo kabarada qaadka lagu iibiyo. Kumanaan ruux ayaa lasoo sheegaya inay biyo-la-aan baahsan ku haystaan degmooyinka Lagdheere iyo Balanbale ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya.
Wararka ka imaanaya waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto biyo-la'aan baahsan kadib markii ay gureen warihii biyaha laga cabi jiray. Degmooyinka Lagdheera iyo Balanbale ayaa la sheegay in kumanaan ruux ay ku saamaysay biyo-la'aanta jirta, iyagoona dadkaasi la sheegay inay waayeen biyo ay cabaan, iska badaa waxay cunaan intaba. Dadkan oo badankooda xoolo dhaqato ahaa ayaa la sheegay inay iskaga gureen.
Goobaha ay degnaayeen, islamarkaana waxay baadi goobayaan biyo ay isticmaalaan maadaama ay saamaysay abaaro ka jira deegaanadooda. Cabdi Axmed Barrow oo ka tirsan dadka deegaanka ayaa sidan VOA u sheegay.
Walaalow, meeshan dhibka ka jira waxaa waaye xilliga lagu jiro nin walba uu ogsoon yahay oo barbixi oo sii kululaaday, magarat oonka meeshan baa saa-ide Madogaashe oo Togweyne oo ceelo laga cabo iyo looma dhexeeyaan. Maanta webiga Ganaalo mara ee Gaarka maraya dhexdooda wax biyo oo rasmi ah oo udhexeeya Lagdheera haddii la dhaho ma laha. Khalqigii ku noolaa meeshaas ee baldoosyadii reer miyiga ay ka cabayeen dhammaantood haddii duurarka ku yaaleen way soo dhammaadeen. Dad iyo dunyaba waxaa laiskugu imaaday meeshii laamiga, tuulooyinka laamiga ku dhex yaalaan sida Duujis, Afweyne Junction ilaa iyo waxaa laga Shimbirey dhexdan baa laiskugu imaaday. In walba marka waxaa la yidhi meeshaas meel biyo ooga dhow ma laha. Harihii xilliga oo dheeraaday awgeed oo maaragtay way dhammaadeen, dadkii oo ka batay waa la dhamaystay. Haraha warahii meelihii fogfog loo aaday sida duurarka ku yaaleen laga daba tegay, kii wax kusoo haraba kii loo aadayay. Marka way soo dhamaadeen. Hadday soo dhamaadeen, dadkii reer guuraaga ahaa wadadii iyo laamigii bay waxay usoo doonteen naf iyo tuulooyinka ku yaaleen. Waxaa la yidhi waxaa la shubanayaa biyo oo baabuurta laga shubanay biyo dad iyo duunyaba si ay ugu noolaadaan. Baabuurtiina waxay noqdeen kuwo aan kaafinaynin dadki, iyagoo hataa xoolahooda gadayaan, iyagoo suuqa intay geeyeen xoolihii biyo dad iyo duunyaba ugu gadayaanba, haddana waxaan la helaynin gaarigii deeqi lahaabama la helaynin.
Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay wadaan, sida la tilmaamay, ololo lagu biisiinayo dadka ay biyo-la-aanta saamaysay, islamarkaana waxay ka dalbadeen hay-adaha gargaarka bixiya in dadkaasi lala gaaro biyo ay cabaan, haddii kale ay suurtagal tahay inay u dhintaan haraadka hayo.